Ma ahayn, maskaxdiisa dhinac baa madoobay, haddana madaxweynu ahaa. Askartii markay u dul qaadan waayeen ninkan, way iska qabteen oo way tuureen. Marka ninka la Ismaaciil Cumar Geelle, I don't think haddeer inuu si saxa u fakerayo, si saxa nin u fakerayo inuu yahay u malayn maayo. Waxaana u xalaa, maadaama ay fashilantay isku day kasta oo uu sameeyey, isku day kasta uu sameeyey ay fashilantay, hadda xalka keliya u dhow waxa weeye, horta ma qancin karaa nimankan SNM iyo Isaaq? Ma qancin karaa oo ma ku qancin karaa waxay 91 ka tageen? Ila 91 baa lagu yiri, war magaala madax ku-xigeenka qaata, ra-iisul wasaaraha qaata, anaan madaxweyne qaadana baa 1991 lagu yidhi. Way garan waayeen. Maanta 32 sano ka soo wareegtay, wixii lagu yidhi shareeto ma yaalaan. Dee kun maamul goboleed baa samaysmay, taladii ma taallo, awoodoodii male. Isaga muxuu tari karaa marka? Muxuu tari karaa marka? Marka iyagana wuu hoojiyey, daaqadii buu kasi tuuray, isaguna halaag baa u dambaynaya oo wiilashiisa iyo wiilasha Canfarta isku qabsanaya kursiga haddii cid kale la waayo. Wiilashiisa iyo wiilasha Canfarta, islaantuna wiilasha Canfartu dhaleen bay kursiga u rabtaa baa la yidhi, oo kuwaasaa caqli badanba. Marka isku soo duubo, meeshaas Jabuuti waa meel Soomaaliyeedoo cadow badanna u dhow. Inay Soomaalidaas ka ahaatana waa jecleen, laakiin ninkaasi waa daalim, Ilaahayna sidiis uu qabanaya, oo qofka dulmiga ma raago. Sidaa Muuse u raagi waayo buu u raagay isaguna. Marka Xasan Sheikh waa iska oday Cismaan Maxamuud oo mar walba madaxweyne soo taaga oo tabliiqa mataqaana Sheekh Yaasiin la yihahdo. Oday Sheekh Yaasiin dhowr jeer buu soo taagay madaxweynuhu, balse waxuu waayey mar walba markuu waa war dadkale diin lagu xukumo ma rabaano, lacagta laga dhigaa waxbuu waayaa. Markii dambe uu isbedelo, wuxuu ogaaday inuu baashan chess-ta ee la ciyaaro, chess-ta waa taqaanaan, chess-tuu ku faaliyaa, marka dadkuu ku falanqeeyaa chess-ta. Marka markuu falanqeynayo chess-ta, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo wuu falanqeeyey. Marka qaarna waran buu ka dhigay, qaarna wuxuu ka dhigay, qaar askari buu ka dhigay, qaar bu wuxuu ka dhigay. Marka ka ugu dhibta badan waxa weeye baashan qumalada leeyaho madaxa ku dhufta dadka. Marka wuxuu yidhi, marka saa loo dhigo taasina saa tahay, Xasan Sheikh buu soo qatay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi waa nin wuxuu ku soo koray agoonnimo, abtiyaashii baa soo koriyey, dhaqaalo badan mu arag. Marka mar kasta oo madaxweyne uu noqdo wuxuu ku wareeraa lacag doon buy, si uu lacag u raadinayo baa waktigu ka dhacaa buu yidhi, oo dowladnimo ka dhacdaa. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo Shariif buu soo aaday. Wuxuu yidhi macallin Qur'aan buu ahaa, isagu wax kale ma yaqaano, Qur'aan buu dhigi jiray, ardaydan dhegad buu la dhici jiray, dhegadiisu la dhacayay. Madaxweyne noqday, waxa la dilo buu yidhi, dadka hala laayo, hala jiro xabadaasu. Farmaajo wuxuu yidhi waa nin ciyaal kuleej buu ahaa, isagoo hooyadii aabihii noolyihi baa kuleejo la geeyey. Kuleejada waa dhibaato badan, ciyaalku way isdilaan, waa la abuse-yaa, dabeeto waa aad baa loo caayo, hooyada iyo aabaha baa nool, maxaad kuleej ka soo mutay? Hooga abuse baa lagu siiyey. Kol ku leeyahay qof kasta oo hortiisa yimid waa abusaya, wuxuu doonaa abuse buu ku samaynayaa, qofka madaxu ku dhufanaya, siduu u gelgelaya, yani inuu soo kicin. Marka Xasan Sheikh hadalkiisa ma ka soo qaatay, wuxuu dooni uun ninka rabaad markuu soo galo lacag gururto. Marka Xasan, Allah naxariisto, Cali Khaliifna markay la dooranayo, raggii wax ka dooranaya sanadkii 2012kii uu ahaa, wuxuu yidhi laba shay baan ku dooranay oo waa nin dhulka joogay, dadkana yaqaana, macallin ahaadoo horumar raba. Laakiin 6 bilood ka bacdi baan ogaaday buu yidhi ninkaan dooranaynu nahay isaga. Marka laba shay, qaslad wanaagsan wuu leeyahay, laakiin qasladiisa wanaagsan waxaa baabi'inaya oo xagga kale u rogayo waa cidda ku xareeraysan. Markaa waayo qofka bini'aadankii isagoo wanaagsan xun xumaanna uu leeyahay, wanaagna uu leeyahay. Haddii wanaagiisu badan yahay oo xumaantiisu yar tahay, haddii dadka ku hareereysani ay dad bad quality yihiin oo xataa advice aynan siin karin oo dad daligan yihiin, qofkaas iyagu la mid noqda. Saaxiib walba saaxiibkiisa khaliilu khaliiluhaa baa leeyahay, saaxiibkiisa weeye. Marka anigu waxaan is leeyahay haddeerna Cumar Geello ku xidhay, Cumar Geellana marba waddada ugu khaldan buu marinayaa, ta ugu khaldan buu marinayaa. Hadda weriyaalkii oo dhan Way dowladdeena Soomaaliya way ka goosteen kabiday siin jireen. Dowladda Imaaraadka tiri annaga ku kabayna, wax walba ku siinayna. Qatar iyo Turkiguna way yareeyeen. Hadda Turki oo wax tababara meel mar dambe aragteen ciidamadii ay tababari jireen soo saari jireen ma jirto, way yareeyeen. Isbedel marka markuu arkay xaaladii Imaaraadkana wax badan ma siiyaan. Markuu arkay xaaladii Qatar, waa kii u dirsaday ruux baan dadku ku afuufayna. Yani nin kale oo isna comedy yimi oo cajiiba oo ra-iisul wasaare uu ka dhigtay oo cajiiba oo ka hadlaya wax dhintay, wax la nooleynayo, wax toosaya, wax cajiibaba, waaba cajiibba, nin cajiib wuu keensaday isaguna. Masar wuxuu tegey Qatar. Qatar markuu tegey Qatar, waxaa la yidhi wax ka bedela siyaasaddiina haddaad doonaysaan inaad u caawino. Marka problem aad fara badan baa dalka jira. Shalay waxaa lii sheegayey Masar baa waxay keentay, soo daabushay qudaar dalkeeda ah oo muus iyo leh cambe iyo yani wixii Soomaaliya ka soo bixi jiray bay keentay oo lagu iibinaya. Yani wax lala yaabo, product kuu yaallo adigu aad leedahay see dal kale u keeni karaa? Dalka waad heshiiseen, laakiin baacmushtar kuu yaalla inaad keentid maa waa inaad adigu gudbin kartaa. Etoobiya waxaa lagu heshiiyey qaadka inay keento, kalluunka laga qaato, kalluunka waa joojisay. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduub, isu gee, isu geey, waxaasoo dhan problemkana haysta waxa weeye ninkani wuxuu ahaan lahaaba wuxuuna haysan dad experience, garasho u leh geopoliticalka socda adduunka ka socda, ganacsiga adduunka ka jira aqoon ule buuna haysan iyo wuxuu ku iibsanayo. Waayo ninka madaxweynihii waa inuu garan karaa waxa uu samaynayo, wuxuu ku iibsanayo. Farmaajo ha khaldanaado, khaladaad badan ha sameeyo, laakiin wuxuu garanayay waxa uu samaynayo, wuxuu ku iibsanayo. Maxaan ku bedelinayaa buu lahaa. Maxaan ku bedelinaya? Waxbaa ka khaldanaya, maxaan ku bedelinaya? Marka isbedel, marka kaasoo kale dee gaaladu ma ogola. Marka Ilahay baynu leenahay, Ilahay baynu leenahay.
Haa, deeqan siinaya. Su-aal baan rabay inaan weydiiyo Yaasiin iyo adeer xajiga. Humanitariga waa laga xidhay hay'adihii aadi lahaa Sool waa laga xidhay, waxaa dad baa sheegaya, ma runba? Arrinta kale, dealka uu la gelayo Somaliland miyuu ku adkaysan karaa wax waqooyi oo dhan quseeyo oon inaga outsider ka nahay? Miyuu ku adkaysan karaa ba idinla tahay? Waa iga su-aal.
Aad baad umahadsan tahay, Samsamey. Hay-adaha humanitarianka deegaanadeena dee runtii siyaasadii hore ee la dhigay baa ka xidhay. Markii hore ayaa deegaanadan aanan loo ogolayn in haba yaraatee ay hay-aduhu si toos wax u geeyaan. Ilaa iyo hadda marka policygaas lama bedelin, shaqadiisii baa laakiin hadda socota in la bedelo. Maamulka deegaanadan ka dhashay waa qeyb ka mid ah oo runtii sidii lagu bedeli lahaa insha Allahu tacaala dee buu qeyb ka noqonayaa. Dadaalo fara badanna waa la sameeyey. Dowladda federaalka ahna hay-adahay khuseysa waa lala xiriiray. Marka taas wey. Laakiin dhanka kale iyaduna waxaa dhinac socda dee dagaal ay wadaan dadka gooni goosatada ah iyo kuwooda u jooga Xamar, sidoo kalena dowladda Ingiriiska iyada lafteeduna kolley qeyb bay ka tahay. Taas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda heshiisyadan runtii ay isleeyihiin ha shaqeeyeen xilligan, sida uu adeer runtii uu uga faalooday, way ku adag tahay, laakiin weli isku dayaa socda, isku dayaa socda, waayo istaraatiijiyadda qolyahanu ay lahaayeen mid fog bay ahayd in ay u shaqaynaysana run ahaantii waktigan way filayeen. Waa waktigii ugu dhaweyda ay islahaayeen arrimahaas Jabuuti kal hore lagaga heshiiyey waad dhaqan gelinaysaan. Dagaalkaas Gobolka ka dhacay aad iyo aad buu runtii u kala dhantaalay. Guushii weyneyd ee taariikhi ahayd ee 25-kii Agostna run ahaantii wixii rajo ay lahaayeen ayay burburisay. Iminka kolley jahwareer fara badan baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud hadda taladu way ku ciirsan tahay, waayo pressurada kala duwanee uu wajahayo waa kuwo aada u fara badan. Dhinaca khawaarijtii, argagixisadii, pressure aada u culus buu ka wajahayaa. Dhinaca beesha caalamka pressure kala duwan buu ka wajahayaa. Sidoo kale guuldarooyinkii goonigoosatadu ay la kulantay iyo dee runtii awoodahan cusub ee soo baxayna pressure kala duwan buu ka wajahayaa. Marka waktigan hadda ah u malayn maayo in uu dadkan runtii ka boodi karayo. Hadduu isku dayana, dee waxaa weeye ninkii iga dheerowba iga bood weeye. Dadkana hadda aad bay usoo jeedaan. Sidii hore ay wax u socdeenna arrintaasu waa soo dhammaatay. Jidkaas waxay u eg tahay inuu soo xidhmay. Wakti bay qaadanaysaa markaa inay iyaga laftoodu fahmaan waaqac cusub hadda inuu jiro oo waa cusubi baryay.
Thank you, Yasin. Deeqay, ku soo.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamaya, maasha Allah. May waa topica waan dhegeysanayay, laakiin waxaan usoo galay wiilkii walaalkay oo ka dhawaajinayay. Runtii marka hore isbeddel weyn aa dhacay oo hore baa loo sheegay August 25. Safaradan lagu aadayo Jabuuti iyo runtii wax oo burbur maaha, wax kale ma soo wadadii burburka loo sii socdaa. Waxaa kaloo cajiiba ayadoo laleeyahay federaalkii dagaalay ku jiraanoo argagixisadii la dagaalamayaanoo halkaa iyo Jabuutina la aado arrintan oo maaragtay SSC iyo guuldaradii ay maaragtay uu Muuse Bixi uu kala tegey. Waxaaba kasii daranbo arrintan oo hadda aan usoo qabsado wiilka iga qoslisiiyo ra-iisul wasaaraha. Dal oo dagaal ku jiro oo ra-iisul wasaarihiisii iyo cabinetkii iyo wasiiradii oo iska safraayaan. I don't understand. Yaa lala dagaalama? Madaxweynihii waddankii kasoo tegay, ra-iisul wasaarihii waddankii kasoo tegay, dowlad goboleedkii ayaguna halkaa iyo waxaa la yidhi waxay aadeen Kenya. Okay, marka like what is going on here? Teeda kale, ma anuguna ku dheeraanin ra-iisul wasaaraha aan ognahay, ka wada dharagsanahay 4.5-ka lagu wada qaybsanayo, jago lagu qaybsado jagooyinka aan ognahay isagu inuu Xasan weli jagadii Xasan xasana jagadiisii iyo tii kale labadaba Xasanaa isku qaatay, mafahanti? Marka wallaahi ma raba inaan ku dheeraado ra-iisul wasaaraha, laakiin qof oo waa ka leexleexanaynaa, inta waa isku dayoonaa, waa isku qasboonaa, laakiin wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Maxay tahay waxaas? Ruuxa ruux dhintay oo ruux dhintay ku afuufay nafta ku soo celinayo. Like, I don't get it. Like, what is going on? Like, qofsaan u qudbeynaayo.
Deeqa, dadka kiniisadaha waxaa aqri jiray wadaadna weeye, maxaa qaldan?
Ruux dhinte, ruux baxsaday, wuu dhinte, wuu baxsaday. Hal mar muusan dhihin yaa wuu.
Dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Brother, what are you talking about? Aakhira maa joogtaa? Like, marna waxaa ka cabsanayaa magaca ra-iisul wasaare murxum inuu magacaas uu ku dhago, because asaga dhan hadda marka aragno murxumaaba xasuusanaynaa wax dhintay, dhimasho, haddana meel dhan oo lagaa soo casumay. You are not in Somalia, you are in the United States of America. Ruux dhintay, ila ii fasira fadlan, amiga Soomaaliga igu yaro maleyna. Ruux dhintay, ruux dhintay ku afuufay, nafta ku soo celinaayo. Qof dhintay see nafta loogu soo celinaa? Okay, I didn't know whether he was on drugs or whether he was on some sort of, like, I'm not here to insult him, but seriously, what is going on? Hada waxaa leeyahay gabar baa ra-iisul wasaare wax ku tiri. War anigu waaba ka haraa raggaa u daynayaaye. What is going on? Qofsaan u khudbeenaayo. Ani waxaa maqli jiray, ma rabay waxyaala fiiri, waxyaala qaarkood hadhow igu soo laabanayo, maraba waxa igu soo laabanayo maraba, laakiin adinka korka goosta, kor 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 ka fiir. Xasan Sheekh Maxamuud, I don't know si maxkamad loo keenayo, because you cannot, cid dhan positionkooda wuu dhintay, wuu baxsaday, qof ku haayo ma nin kaloo position. Mukhtaaraa jooga. Mukhtaar maxaa loo doorin waaya? Mukhtaar ma maqlaysaa? Mukhtaar at least maxaana loogu dhiibi waaye? Ilaaha idinku dhaarshay. Anigoo kusi celceliya, weliba tii hore waxaa isiri maybe waxbay way waaleen, way waaleen, balaayaa waashay, I don't know. Waxaa isiri koobka biyaha may wax ugu dareen iska, qofka waxbaa loogu dari karaa wax, ma ogtahay? Laakiin isagoo Maraykan joogo, ruux dhintay, ila fiiri, evaluate this with me because I am trying until now, okay? 48 hours aa kasoo wareegtay miya, whatever. I'm still trying to process, for God's sake. Ruux dhintay, ruux dhintay ku afuufay, kusoo muxuu nafta kusoo celcelinaa miyir kusoo celinaayo, naftan kusoo celinaynaa. Anyways, something is absolutely wrong here. Is either qofaa waxaan ku dhahay kaale, waxaa maqli jiray qofkaas umushaa lagu maray, ma ahayd umusha dabeelaa maray miya, something maxay dhihi jireen, mise malmalaa laga hilmaamay miya? Qofka markay wax u qarinayaan, waxbaa si ah markii la rabo in la dhaho qofkan malmashiyaa la reexa, marka waxay dhahaan malmashiyaa laga hilmaamay, madaxa loo marinayo miya? Kuwo kale waxay dhahaan umushaa lagu maray, dabeelaa maray, waxbaa la tiriyaa Soomaalida muqta. Marka anoo ra-iisul wasaaraha ku dheeraanin, Xasan, you did this on purpose. Xasan did this on purpose. He looked at dadkii u shaqeynaya dhan, wuu siiriyey, soo saftuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Xamza, you are gonna be ra-iisul wasaaraha, absolutely adaa noqonayso, ciddaana qofna iima keenayaan." You ilaa wuu ogaa qofka meesha soo saaraaye. Waxaa ficila hadduu og yahay xaaladda saa inay noqonayso, at least muu dhahoniyo ha hadlin, yaa lagu dareemi, yaa lagu dareemi, aamus, meel soo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed, wave sida boqorada Ingiriiska, wave your hand, yes, waa idin salaamaya, ha isku hadli, iska bax markaas, because son is humiliation. Way dhaafte. This is humiliation. We cannot have on behalf of 4.5. What is he saying? Hadda waxay noqotay qof dhan oo Soomaali ku hadlaayo inaad dhahda af Soomaaliga mafahmooyo, because you're talking about another adduunyo kala ku noosha, annaga ku nooleen niyo. You live in another world that we don't live in. So walaalayaalow, bal microphonekaana iga fogeeya, because two dagaalkii Gooja Cadaa lagu jiraa, kanaa lagu jiraa. Then we have Hamza talking like this. Instead of him saying something, he's talking about dead people. I don't know, waxaa maqli jira dad baa dadka dhidhinta arka, moogtahay? He's talking about dead people.
Talking about wax neef lagu soo celinayo, lagu afuufaayo. Anyways, walaalayaalo, I can't, I don't want to hear him anymore. Somebody needs to talk to him and tell him, "Brother, don't talk, please. Enough shame, okay?" Centuryga dhan wax lagu qoslo Soomaali waa uga tagtay. Just naga aamus le, beledku tagtay, kursigana iska fadhi ee naga aamus, sababtoo maadaama anaga you represent us, naga aamus. Film barakada something, I don't care. Bisinkiyo maxay tahay dhimashadan iyo balaayadoo sheega? Anyways, war mikrofoonkiina qaata, waa balaaya meeshaan ka dhacay.
Deeqa waa naga qoslisay, entertainment runay ahayd.
It's embarrassing. Hadda waxaa hadda ciddaanu u fadhiyo maahane cido kale aan ku biiray inaan raadsado waa. This is embarrassing. Qof dhan oo adiga ku matalo, waxbaa dhintay, waxbaa carar, waxbaa naf lagu soo afuufaa, balaayo ku afuufta dhe, naga aamus. War u tagoo naga aamusiyo qofkaan sharooka afka uga xira, ceeb badana. Bisinkii waan ku soo celiyay. Acuudu billaahi min ashaytaan. The whole century hadda waxa ay ku qoslaanay haystaan Soomaali. Hadda meelaha ma fadhiisan karno. Maalin kasta waxaa leeyahay ninkaa ma keensateen, ma anagaa keensana ama Xasan balaayaa keensaday? Bisinkii inaad mikrofoonka iga fogeeya, iga fogeeya mikrofoonkan.
Waa kaa qabanayna, waa kaa qabanayna. Cajiib. Maya, su-aashii siyaasiyiin baan sii xoojinaya, insha Allah billah karim. Arrintan hay'adaha markii 1992 la qaybinayey Soomaaliya, caawimooyinka loo qaybinayay, shan goobood baa loo qaybiyo. Goobna waa waqooyi oo dhan, Hargeysaa la dhigay, qaybna Boosaasaa la dhigay oo ilaa Mudug bay ahayd, qaybna waxaa la dhigay meesha la yihahdo Muqdisho oo ilaa dhinacan Jowhar ilaa iyo Bay iyo Bakool iyo Kismaayo, adu shantaasa loo qaybiyey. Marka innaga qaybteena xaggaasaa la raaciyey. Wakti dambe waxay noqotay dispute area. Dispute area marka la yidhahdana waxaa la saarayaa de calaamad red ah. Calaamad waa lama geli karo meesha. Marka calaamadda redkaas waxa loo saaray laba shay baa lagu macneeyo. Waxay ahayd iyagoo xukumay inay yidhahdaan haddana meesha argagixisaa joogta. Marka arrintaasaa waxay noqotay wax gaaladii xataa ay usoo dhaco. Markii hore waxaa loo soo dhiibi jiray hay'adaha UNICEF oo kale ama WFP da ba haddii mashruuc gobolkaa loogu talagalay loogu soo dhiibi jiray. Sida 1994 baan garanayaa, dowladda Talyaaniga baa 800,000 oo qaybta biyaha in biyo loogu sameeyo gobolkaas siisay, UNICEF baa loogu soo dhiibay. Markii dambena WF baa loo dhiibi jiray. Markii dambe waxay soo qaaday hay'ad NPA la yihahdo, Norwegian NPA, oo qolada reer Norway ay ka shaqeeyeen, Allah naxariistay odole Xasan Madoobe iyo reer caynkaas iyo dad dhalinyaro ay ka shaqeeyeen way keeneen waxqabad inay isbetelka wax ka qabato oo biyogelinna ay samayso. Marka ay Gooja Cadde oo markaa ceelka ay diyaariso oo biyogelin ay magaalada samayso. Mudday joogtay adigu hay'adda dagaal baa lagu qaaday, dagaal xoogle baa lagu qaaday. Waxaa kasoo horeysay hay'ad Sacuudiya oo iyadu isbetelka ballaarin ku sameysay oo iyadu maba joogin 2 biloodba, markiiba mishin baa loo dhigay, khalaas. Tana mishin baa loo dhigay oo iyana markiiba mishin baa loo dhigay oo gawaari baa laga dhacay. Marka muddana way joogtay, insha Allah way ku fiicnayd, laakiin markii dambe khasab baa looga raray Hargeysa in la dejiyo baa la khasbay. Iyana mashaariicda badanaa way joojiso. Hay'ad kaloo Nairobi joogta oo Yurubiana baa loo marin jiray wixii la hayo ee dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay helaan bay usii marin jireen oo day ka helaan oo hay'adahaan uga helaan meelaha. Marka dhibicdaasaa la saaray, dhibicdaas waxay noqotay dhibic aan marnaba ka dhicin. Laakiin hadda waxaad moodaa in xoolaha Charles oo dispute areadii horta waynu ka saaray oo kow nimankii SNM ahaa ee joogay waynu meeshii waynu ka xaadhnay, innagaa nimi. Innagu maadaama nimi, Puntlandna ay markii hore sheegan jirtay, Puntland waxba ka hay'ada kama imaan jirin, wax hay'ado oo Puntland ka imaan jiray oo gobolladeeda imaan jiray ma jirto, waayo dee policyga UN-ta ma ahayn meel Hargeysa waxay geeyeen Garowe ma soo marin jirin. Dabeetna waxaa la rabaa Maadaama inana waxaan hadda diidnay inay Hargeysa wixii ka imaanayay ay yimaadaan. Masalan, hay-addan Bisha Cas ee meydka ururinaysay labada maxbuus qaaday, waxay ahayd inay laba maxbuus oo kale loo keento, oo arrintaa heshiis lagu galo, wayna khiyaamaysay. Dabeeto markiiba waa lala dagaalay. Waxaa la yidhi ninkii haystay oo aada loo sirtiisa loo kaloleeyay waa nin Morocana, habar wuxuu qabaa reer Hargeysa, marka naga fogeeya. Marka adigu director generalkii haystay baa Garowe yimi, waa la wada hadlay. Adigu waxaa leeyahy ninkan uma baahnin, nala shaqeyn mayno, nala shaqeyn mayno hadduuna waxaan anagu baahnay raacay, maadaama Hargeysa ka yimi maba rabnaba, waan rabnaa adigu nin toos inaad noo keentid. Marka taa hawshaana waa lagu jiray bal inay inala shaqeeyaan, waayo SRC du waxay qaabilsan tahay maxaabiista iyo waxaasoo dhan, iyada wax siisa dalalka oo dhan, iyada wax siisa, oo way wada ballan qaaday inay wax siiyaan maxaabiista iyo jeelasha cidda ilaalinaysa. Marka halkaa marka waxaa jira, maadaama aynu inagu diidnay Hargeysa wixii ka imaanayay ee hay-adaha, hay-adihii UN tuna ma ogola inay ku wareejiyaan Puntland oo Puntland ay soo qaaddo. Puntlandna weli waxay leedahay still gobolkii waa anagu naga tirsan yahay. Halkaa xoogaa baa yar taagan. Marka qolada inana maamul baynu samey. Marka maamulkeenii baa waxaa la rabaa inuu Puntland kow ka dhaadhiciyo, maadaama dispute area laga baxay, in Puntland ay dib uga joogsato hay-adahan oo hay-aduhu annagu aan u madax banaanaano oo toos ula xidhiidhno, Puntlandna ay faraha warka ka qaaddo. Marka wiigii dhaweeto Garowe baa hay-aduhu yimaadeen oo lagu shirayey. Dabeeto inana waan tagnay, maamulkeenaa tegey, maamulkeenu si separately buu ula kulmay. Puntland iyadaa macsuumtay. Puntland marka waxay macsuumaysay in dadka barakacay iyo dalka iyo dib loo soo la dhiso dabeeto. Laakiin waxaa meesha yimi hay-adihii, waxay yidhahdeen Puntland annagu hay-adaha jooga Boosaaso waxba u dhiibi mayno ama Garow oo UN taydu anagu mas-uul kamani, waayo wixii aanu budget diyaarinay iyo wixii aanu ugu talagalnay Hargeysa aanu dhignay. Marka wax kale dee ma dhiibi karno. Waa in la helaa dadkan deegaanku maamulkay samaysteen ama in wixii loo dhiibo oo inta kuwa laga soo goyo loo dhiibo, laakiin meel kale ma marin karno. Dowladda halkaasay martay. Marka hadda waxay u dhowdahay Puntlandna inay ka tanaasusho oo ay iska istaagto, dispute areana ay ka baxdo Puntland. Marka waxaa laga rabaa inay, maadaama aynu kuwan saaray, waxba ku saaray, Puntlandna inay warqad qorto, tiraahdo maamulkaasi uu madax bannaan yahay hay-aduhu inay toos ula xidhiidhaan si dispute area aan uga baxno. Ko waa marka hore waan dispute area ka baxnaa. Labo, waxaynu saaray waxa la dhihi jiray Al-Shabaab baa joogo, dad la cunayaa joogo oo dhintaa waynu 50kii xildhibaan. Waxaa kaloo yimi trust, Health Trust kuwa la yihahdo oo minabaarka oo maantana qarxinayey, shalayna aada u qarxiyey, maantana hub badan oo qarxiyey, oo iyaguna waa UN, waxa weye waa UN taha, oo iyaguna waa dad badan baa kusoo gabanaya oo hay-adaha imaanaya. Marka waa waddo furantay. Mar haddii ay toos kugu yimaadaan, Hargeysa kama imaan, Garowna kama imaan, wuxuu ka yimi Nairobi, toos uga yimaadey. Marka toos bay. Marka qodobka inaga horbaan waxa weeye hay-adihii, maadaama meesha meel laisku haystay ay tahay, dhibic casinay saareed oo zone red ay ahayd, zone redkii in wax laga saaray baad moodaa. Ninkana warbixin dheer buu hadda qoray, Hard Trust minabarki hay-addaasi waxyaabihii markii hore loogu sheegay meesha oo dhan, magaaladu iska marayey, suuquu maray, meel walbuu soo maray, keligii baa wareegayey, wixii loogu sheegay oo dhan baa meesha ka baxay, in argagixisha joogtay wixii oo dhan. Taasina waa ina caawinaysaa. Puntland lafteedana waa ka sugaynaa inay ina caawiso oo ay ogolaato dispute area inay ka saarto. Marka qorshe dheer baynu u baahannahay, wax deg deg ah oo haddeer toos u imaan karaa ma jiraan oo aynu codka. Ta labaad waa in dowladda Soomaaliya xoog la saaro oo xildhibaanada jooga halkaas ay naga jooga ay xoog saaraan oo ay wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka qoraan, wasaaradda arrimaha dibadda warqad ka qoraan, wasaaradda amniga warqad ka qoraan, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu ay saxeexaan. Yani process dheer baynu u baahnay. Waa sax, waa laynala dagaalamaya oo dagaal badan baa jira oo dagaalku waa jira, lakin adna waa dagaalantaa adoo lagula dagaalamaya sidhigana. Marka kuwa inagu maadaama gudaha kuwa jooga SNM ay nala dagaalamayaan, waa in kuweena aynu empower garaynaa oo khasabnaa oo la hadalnaa oo xoog oo naha shaqeeya oo iyadu shaqadii ay qabtaan oo ay albaab walba garaacaan, waayo xaq waxaynu u leenahay baynu raadinaynaa oo gaaladu bixisa waxa iyagu leeyahay mayno. Marka shaqo badan baa inoo taalla. Shaqada hay-aduhuna dheeldheel maahe, dee waa dal 30kii sano ugu dambeeyey dacwo ku socotay, dacwo ku socotay, dacwo ku socotay.
Allah naxariisto Cali Khaliif baa wuxuu yidhi, waxaan la kulanay qolada CIA-da iyo FBI-da Maraykanka. Marka waxay yidhahdeen, Sool, Sanaag iyo Cayn magacaas baa setaan, Sanaag soo kuwan Daacish iyo Al-Shabaab ma joogaan, waa idinka, waa idinka, war annaga ma aha. Yani waxaanu ka doodaynay, buu yidhi, muddo dhowr maalmooda inaanu qancino dhulku suu yahay si war annaga maha, waa nimanka, waa iyaga, waa wadadooda halkaas soo mara, halka meeshay soo mara, wixii aanu sharaxno aan dhulka la soo marin. Innaga cidda shaambadda ina saartay ugu weyna waa Mila Sanaawiga xumaa baastarka baa shaambadda ugu weyna la saaray, qolyahana ay u kaashadeen. Marka waa ka baxaynaa insha Allah bilah karim. Hadda Yaasiin baa halka soo dhigay. Yaasiin, mayg aan kugu soo celiyay ninkii lobistaha Far Portable, muxuu qoladii terroristaha iyo baa aad shir gelaya, bal maxaa aad ka haysaa? Bal noo soo galo, noo faahfaahay haddii Ilaahay. Waa mahadsanta.
Ama Alxaaji, aad baad u mahadsan tahay runtii, aad iyo aad baad u faahfaahisay, waadna ku mahadsan tahay. Lobbyistihu ma berito waxaa jira ninkii Vietnamiiska ahaa, qolyahan gooni goosadka ah, lobbyistiga u ahaa, ayaa Congresska guddi ka mid ah ayuu warbixin runtii ka horjeedinayay arrimaha markaa Africa iyo argagixisada wixii la halmaala, arrin ku saabsan buu markaa ka hadlayay. Sidoo kale dee waxaynu ognahay nimankaas 8dii bilood hadda waxay isku dayayeen inay deegaanadeennan ay ku shaabadeeyaan inay argagixiso ka jirto, si markaa Maraykanka policygiisa loo bedelo, loona yidhaahdo argagixisaanu la dagaalamayna, saa daraadeed nagu taageera. Alxamdulilah, 8daa biloodba waxaynu ku guuleysanay in beenihii ay akrinayeen oo dhan runtii meesha laga saaro. Sida joogtada ah markaa looga guuleysanayay, iyadoo dee runtii wixii maaragtay caddeymaha ahaana lasoo hordhigayay, waxay aada iyo aada u burburisay looga qaateen siduu warkooda u noqon lahaa. Hadda waxa ay warar shubayaan cid badan oo hadda ma rumaysato. Congresska Maraykankuna runtii aad bay gebi ahaanba uga aamin baxeen, laakiin ninkanoo nin aad shaksi aada u liitaa. Hadda mid kaloo waxaa jira isaguna lobbyist u ah oo asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa dalka Hungary. Ninkaasu at least waa nin xataa qiyamkiisu kan aad buu uga bedelan yahay. Kan waa baal akhasunaasa, aad iyo aad Soomaaliya u caaya, kelmadba kelmaday ku xun tahay buu isticmaalaa. Marka lobbyisteenu markaa wuu tegayaa, meeshuu tegayaa si waxa uu sheegayo uu u beeniyo intii inaga khusayso. De haddii uu Soomaaliya wixii uu kasoo qaado, gaar ahaan deegaanadaas gobolada waqooyi. Waan wada hadalnay caawa, waan ka wada hadalnay markaa hawshaas, markaa wixii uu ka qabanayo dhan iyo strategigiisa iyo waxyaalahaas runtii igala hadlayo. Runtii dagaalkan hadda aynu wadnay, waxyaalaha Ilaahay uu inagu guuleeyey waxaa ka mid ahaa casharadii aynu ka baranay kuweynii hore, meelihii runtii laynooga soo dhacay. Meelaha laynooga soo dhacay, meelaha ugu waaweyna waxay ahayd in dee inagu markii hore xoogaa dadku waxay fahamsanaayeen dagaalka un inuu yahay ka halkaa goobta ka socda ee dalkii ka socda. Kadibna waxaa dhacday runtii in halgankeenoo dhan ba mar walba lagu shaabadaynayay argagixiso iyo khaswadayaal. Taa aad hadda ka sheekeynaysay in disputed area la ina geliyo, waxyaalihii sababta u ahaa bay ahayd. Etoobiya laga soo dhaadhiciyey. Itoobiyana waxaa weeye Westernku halkaasi kasoo qaataa wixii xoga ah.
Kumayna baraarugsaneen. Marka casharadii aan ka baranay ahayd oo hadda meelaha aynu aada ugaga adkaanay, albaabadooda kasoo xidhnay caalamiga ah, waa halkan weeye. Marka lobbyistigu marka nin runtii aada u cajiiba oo aada iyo aada runtii howlaha kan ugu xeel dheer weeye, khibrad aada u badan leh, labada xisbiba runtii aqlabiyad fara badan oo saaxiibo ah buu ku leeyahay. Taasaa badanaa markaa waxay u sahashaa inuu si fudud kaga adkaado. Marka arrintaasay daaran tahay, waa ka wada hadalnay. Marka wuxuu igu yiri arrintaas saa ula socda, ka seexda, waa ninkaas waa nin beenawaas ah buu yiri. Waxa uu shubayana de waxaa weye waa counter garaynaynaa. Marka taasay daaran tahay runtii tweetkiisanu. Guddiga uu la shirayana oo uu ka hor testify garaynayana waa waxay khusaysaa guddiga waaxda Homeland Security-ga. Marka waa intaas wey, waa idin soo celiyey.
Aad baa mahadsanta, waa wax fiican, insha Allah khayr, waa guulaysanaynaa. Lawyerkii Wadani baan arkaa, soo qaada insha Allah, bal isagana waan warbixinihiisa ka dhegeysanay, wax war badan buu hayaa haddii Ilaahay aaliha. Wadani kor noo soo saara.
Lawyerku ma hadla beryahan.
Ugu hadlaa, soo qabtaa khayra, khayra gacantooda, khayra, khayra ku soco.
Adeer, waa ku salaamayaa Yaasiin, Mukhtaar, dhammaantiin. Waxaan usoo qabsaday inaan Yaasiin weydiiyo qolyaha loobistayaashu dee lacag bay ku shaqeeyaan, weliba ma garanaysaa hadba qadiyadda aad rabtid in ma garanaysaa nimanka Amerikaanka ka dhaadhicisid, waxa weeye kharashku marba wuu farabataa.
Kor u hadal, Khaydoon.
Ah, ma Mukhtaar, ma codkaygaa la maqlay?
Ma codkaa laakiin.
Haa, qolyaha loobistayaashu kharash baa ku baxa oo marba qadiyadda aad nimankaa magaranaysa u adeegsanaysid bay ku xidhan tahay. Americana siyaasadeeda dibadda oo dhan qaabkaas ku socdaa. Marka su-aasheedu waxaa weeye, loobistayaasha sida aan u fahmay, haddii dee ay jirtana waa ii sheegaysaa, malaha kharashkaas ilaa hadda inaga inay inaga baxa ma garanaysaa, ama badanku uu inaga baxay way u badanta. Hadda kabacdi mar haddii guul laga gaadhay oo loobistayaasha, maxaa yidhahdaa, nimankan goonigosadka ah ee America looga adkaaday, dowlad Soomaaliyeed oo waxa weeye arrintaas fahmaysa oo maalgelinaysana aysan soo naasa caddayn, in shacbiga Soomaaliyeed iyadoo guushaasna loo adeegsanayo wax allaala wixii magaranaysaa loobistayaasha hadda kabacdi iyo iminkaba kharash ah loo soo bandhigo, oo waxa weeye ilan guushaas innaga khaas inooma aha, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeedna waa anfacaysaa. Beri ka maalin dowlad guud haddii ay dhalanaysana way anfacaysaa. Arrintaa lala kaashado oo kharashkaas, maxaa yidhahdaa, inagu aynu horseed u noqono in la fahansiiyo oo magaranaysaa la yiraahdo hadda waxa weeye iska riyo un looma baahnee, idinkuna ku darta salada wixiina ku darsada, oo la sameeyo magaranaysaa kharash diyaar ah had iyo jeer, si maxaa yidhahdaay dee loobistayaasha loo isticmaalo, weerarka ay soo qaadaanna aanan difaacun laga gelin, hadda kabacdi la weerartamo oo magaranaysaay wax laga dhaadhiciyo oo magaranaysaa Amerikaanka, taasna la gaadho. Adigu dhinacaas kharashka ah arrintaa ma idin ballangaraysan tahay mase jirtaa? Bal faahfaahintaa ku salaamaya.
Khayrdoon, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhinaca kolley de wax walba kharash bay ku socdaan, maasha Allah. Kolley haddii reer SSC ay hadda maamul dhan runtii ay Budgetkiisiiba ay in badan oo ka mida runtii ay dabooleen, meel kaloo wax uga yimaadaanna aanay jirin dadkaas diasporada mooyaane. Kan laftiisana way dabooli karayaan. Caalamka sideedaba runtii lobbyistayaasha aad aragteen ee hadda kuwa ugu xooga badan waa kuwan pro Israel, kuwaasa ugu awood badan caalamka meel walba. Kuwaasna waxa runtii taageera waxaa weeye waa communitygooda ayaa lafdhabar u ah iyo ganacsatadooda. Dadkaanu markaa waqti waxaan garanayaa ay aada iyo aada noogu adkayd run ahaantii dadka xataa inaanu ka dhaadhicino, duruufo aada u adagna runtii lasoo maray. Ninkan waxyaalaha cajiibka uu ku yahay oo runtii abaalkiisaba aanan u gudi karahayn waxaa kamid a waqtiyadaas iyada ah xataa marmar bay isku kaayo gaari jirtay, because causka wuxuu yahay ayuu fahmay. Wuxuu qadiyadda ayaa ka gadantay. Marka wuu noo dulqaadan jiray mudday. Markaa si tartiib tartiibay dadkii ku fahmeen runtii arrintan midhaheeda markii ay arkeen. Alxamdulilah, marka maanta heer waxay maraysaa wax walwala lama qabo. Danaha aynu difaacaynayna waa dana Soomaaliyeed, iyadoo dowladdii Soomaaliyeed oo dee dowlad ahaan un afka ka magacaaban oo ay shaqeey ay joogto ay jirto ayaa arrimo masiiri oo dalka lagu kala goyn lahaabaa socday. Waxba kamaanay ogeyn, ma aanay danaynahayn. Waynu u dagaalanay, maasha Allah, waynu ku guuleysanay. Waxaynu ka shaqeynaynay de waxaa weeye waa dalkeena Soomaaliyeed inaynu difaacno, midnimadii wadajirka dalka aynu ilaalino, dal jirayaal aynu ahaano. Maantana wataasoo dhiig iyo dheecan fara badan baynu u daadinay. Dalkeennii ayaa ku burburay, ummadeennii baa lagu xasuuqay, laakiin alxamdulilah hageen mar kale waynu ku guuleysanay. Marka kolley intay dowladnimo iman doonto, dee dowlad hadda lagu aaminaa maba jirtaaban anigu isleeyahay. Lobbyistahanna waxaa weeye wuu inoo joogi doonaa ilaa iyo inta runtii laga maarmayo. Arrimaheenu u qareemayaa mar walba. Saad hadda arkaysaan, haddii aanu halkaa joogin dee 8-daa bilood dagaalkaasu runtii weji kalu yeelan lahaa. Daily ayuu maaragtay arrimaheena u qareemayaa oo uu u dagaalamayay oo uu difaacayay hagardaamooyin lainoo geysto. Marka dadku hadda, maasha Allah, marka waxaad ku niyad samaataan way fahmeen, diyaarna way u yihiin runtii inay bixiyaan. Halgankanna dadku si guud runtii yar iyo weyn qayb bay ka yihiin. Dhalinyaradiisay wallaahida ahayd baa hadda runtii wada ordaya oo qayb ka ah. Insha Allahu tacaala, dee Soomaaliya markii ay heerkaa ay nala soo gaadhana, iyaguna dee jaanta inala heli doonaan, way nagu soo biirayaan baan isleeyahay. Laakiin hadda alxamdulilah, hadda loo baqi maayo, waa arrimuhu waa isku toosan yihiin, maasha Allah.
Yaasiino, weliba ninkaasi shaqo fiican buu qabtay niyo. Ninkaasi waa qalas weeye waro. Laakiin Yaasiino, ninkii kale Marcus ahaa, Marcus waro, ninkaa laftigiisu ma ogtahay shaqaan caadi ahayn buu qabtay, soo moogid? Waa loo yar waa yani waa qalas isdiray no. Yaasiino, ninkaa ka warrabalnayo. Ninkaas waxa weeye xataa waxa weeye daily ah, yani waxa weeye ninku waana professor moog, warkiisuna meel fog buu gaaraa. Ninkaasi waxa weeye waa dadkan abaal weyn buu ku leeyahay ninkaas.
Big time. Isaga laftiisu dee runtii aad buu uga qareemay arrintan siyaabo kala duwan, waana loo baahan yahay si dadka in saas oo kale qadiyadda looga iibiyo iyadoon dalka wax lagu waxyeeleynahayn. Si waxyaalaha aynu ku kala duwannahay innaga iyo gooni goosatada waxaa weeye, innagu waxaynu ka shaqaynaa Soomaalinimada iyo, ma garanaysayay, wadaniyadda ilaalinteeda, ayaguna burburintooda ayay ka shaqeeyaan oo kula saaxiibaan gaalada. Marka innagu dee howlahan aynu wadno waa howlo lagu ilaalinayo dalka midnimadiisa. Inaynu saaxiibo badan markaa u samaysano waa loo baahan yahay. Marcusna runtii dadkaasuu ka mid yahay. Waxaa cajiiba, Marcus waktigii uu bilaabay inuu deegaamadan daneeyo, Hargeysuu joogay. Nin aqoon-yahana oo deegaanadan kasoo jeeda ayuu markaa runtii la kulmay Hargeysa. Qolyaha uu markaa la joogay waxay un uga sheekeyn jireen runtii, cajiladoodii unbay u saari jireen. Waxay soo jiidatay buu yiri markaa ninkan wax wixii ka duwan oo weliba haddana macno samaynaya ayuu ii sheegay buu yiri. Ninkii markaa saasaan saaxiibo ku noqonay buu yiri. Nin runtii wuxuu noqday buu yiri aan dee dersi ka qaato ayuu noqday. Waqtigaa kadib buu markaa go'aansaday inuu deegaanadan soo eego. Dhibaato fara badan buu kala kulmay ilaa si dhuumashaha markii dambe uu kusoo galay. Indhaha markaa u furmay, wuxuu arkay wixii laga waramayey completely wax ka duwan inay yaalaan deegaamadanina. Waqtiga ayada ah gooni goosatadu maba u dhoweynba, joogideedaba iska da'ayay. Markuu kusoo noqday uu qolyihii gooni goosatada ahaa oo arrimihii uga warramay, dagaal bayba ku bilaabeen runtii. Taas markaa waxay un kusii dhiirisay inuu runtii baaritaano sii sameeyo ilaa uu markii dambe maaragtay in badan kusoo noqnoqonayay deegaanadan. Wax fara badan uu ka qoray duruufihii jiray kala duwanaayay, inta soo bedbedelay oo dhan uu la socday. Haddana 8-daa bilood ninkaasu dee waxaa weeye dagaalkaa Gooja Cadde dhinaciisu kaga jiray. Run ahaantii waqti aada u fara badan buu ku spend karayaa runtii in uu beenahooda burburiyo. Qaabka uu xataa u burburiyo ee uuna uga daalin inuu u jawaabo aad bay cajiib u tahay, isagoo runtii dee waxyaalo logic ah isticmaalaya. Ninka lafteedana howla uu nagala shaqeynayo dee kala duwan baa jira. Marka ninka Marcus niyo isaguna waa qalas. Niyo, speaking of qalas, ereygaas anigu markii hore runtii ma aanan fahamsanayn. Dee kolle abwaankii baa xagga hoose joogo, arrimahaas oo kale iyo dee isagaa maaragtay ku xeel dheere. Qalas anigu runtii ma aanan ogeyn in uu yahay kelmad runtii faras magiciis ay tahay. Gabay darwiishkii weynaa ee Ismaaciil Mire, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasican, runtii uu tiriyey ay ku jirtay ma aanan ogeyn. Marka xataa markaa waxaa la iga dhacay habeen dhaweyto qalas nin ka mida dhalinyaradii jamaahiirta ahayd baa bixiyey baa la yiri. Ninkaas inkastoo shahiiday, ha loo duceeyo, Ilaahay naxariista jannaha siiyo isaga iyo dhammaan intii shahiiday. Markaa saasay ku timiyo. Markaa wiilkaa yar baana runtii bixiyey baa la yiri. Show waxaan u malaynayaa nin asxaabtiisii ka mid ah oo uu aad ula tacajabay dagaalkiisa iyo dirirtiisa ayuu yiri, "Walla waa qalas qalas dhalay," isagoo halkaa markaa faraskii dee sayidka ee qalas uu ku sheegay oo kale aan u malaynayo inuu ku tilmaamayay. Marka waxaan arkay tuducyo yaryaro oo ku saabsanaa showtixdaa un ku jirayo Ay ku jirta kelmadaasu. Ismaaciil Mire markaa fardihiisii faras ka mida ayaa la odhan jiray Qalas. Wuxuu yiri: ina Qooqad iyo Looshane iyo Qaafil iyo Tuure. Tuure waad garanaysaa dee, waa faraskii uu saarnaa markii uu Koofil, gaalkii Koofil uu soo dilay. Markaa ina Qooqad iyo Looshane iyo Qaafil iyo Tuure iyo Qadow Colaadeed baryaan col ugu qaaraaye oo aan qalqaalada dagaal qalas u saarnaaye. Marka waa fardihiisii oo uu tirinayay oo markaa kelmadaasna niyahow kolley qalas kolley dee macnaheeda in muddo ahba aniga waa raaraadinayay. Runtiina farxad bay ii ahayd in aan runtii ugu dambeyntii aan ka gungaaro. Muhtaarow, waa idiin soo celiyey.
Ha, maalin dhowda waxaaba nin baa na weydiiyey maalin dhowto, oday Ciise Dhowaa la yidhaahdo, reer Qarla ah, Ciise Dhowaa baa horta waxaan weydiiyey magacan Qalas khalaas miyuun ahayn wax liito oo macnaha khalaas iyo wuxuu isku khalday. Qofkaas waa qof khalaasa, macnaha waa qof khalaasa, macnaha waa qof siiroya iyo wuxuu isku khalday qof iyo qalas. De markaasaanu ma kulli qalas waa magac kale oo si kala ma, laakiin Yaasiinoo magacan Qalas magacii Darwiish buu meesha ka saaraya. Magacan maa la joojiyo oo darwiishinta la soo yeero. Waxa weeye Darwiish Mukhtaar Alaska iyo Darwiish Yaasiin iyo Darwiish Alxaaji iyo darwiishnimadii maa la soo celiyo, Darwiish Albeela iyo waxay qalasyaynu wada noqonay. Magacan Qalas ma moodaa inuu meesha ka saarayba magacii Darwiish oo dadkan loogu yeeri jiray?
Maya, kolley Darwiishna waktigiisa ayuu yimi, in muddaana waa soo jiray, waktiguna waktigii waa u egyahay. Qalasna dee waktigiisuu joogaa run ahaantii, isaguna waa kelmad un baxday oo soo biirtay, aadna runtii waan uga helay. Marka in dhanka kalena dee waxaad arkaysaa xidhiidhka uu la leeyahay halgankii Daraawiisheed, xidhiidhka uu la leeyahay iyo weliba dee halgamaa Darwiish raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica Ismaaciil Mire gabaygiisiiba dee inuu ka mid ahaayo. Marka waa kelmad kolley wanaagsan inuu ninkaasu dee qalqaalada dagaal qalas u saarnaa intii uu soo jiray halgankaa ku jiray. Innaguna dee qalasyadaas unbaynu kolley dhalinyarada qalasyada ah oo iyagu markaa dee gaadiidkaa kala duwan ku joogay unbaa maanta lagu daaqayaa oo guushaas uu Ilaahay maaragtay dadka siiyey sabab u ahaa. Marka qalas waa kelmad aada u qiimo badan ya.
Yaasiino waa run. Waliba Yaasiino maanta waxaa ugu xiisa badnaa Cabdi waa mud galaba raliya. Cabdi waxa weeye qalaskaasoo mudgal isna waa qalas kale waxa weeye maanta
Waxaan rabay inaan idin raaciyo qalas waxaa la yidhahdaa faraska calanka ku sawiran maaragtay qalas la yidhahdaa. Marka halkaasaa rabay inaan idin ka yara inay yara saxo.
Oh, okay, waliba waa runta, waa faraskii Ismaaciil Mire weye iyo Ismaaciil Mire calanka wax ku sawiran waa runta. Waliba watankiisoo farmaj hadda waliba calanku marka waliba wuxuu qurux badan yahay waa Ismaaciil Mire iyo faraskiisii qalas weye. Waryaa waaba cajiibba ninka waa kusoo koray. Yaasiina waxyaabahan isweydiinaya waxa weye Alxaaji arono inuu ka dhacan manaya malaha Alxaaji waa seexdee. Niyahow Yaasiinow, qalas waxaan kusoo xasuustay marka wiilka yaraa tiri qalas baa uu bixiyey. Horta meeshan qalasyadaas la xoreystay, laakiin Yaasiinow, dadku waxay ka yaabayin mataqaanaa su-aalaha la isweydiinayo. Maanta waxaan arkay wiil yaroo dhakhtar ahaayoo da'da 30-ka meelaha aan weli gaarino malaha markaa dhakhtarnimada ka bartay oo dagaalku berigii intuu qabsaday markii dambe askari noqday oo dhinacna wax ka wadi jiray ayaa maanta waxaan arkay Thomas Morris buu ahaa baa maanta waxaan arkay ninkii oo laba sawir baa lasoo wada qaaday. Marka Gooja Cadde maalintii laga saaray bartankuu taagan yahay ninkaasoo rafaadka iyo buska ka muuqda wejigiisa oo markaa rag taangiyo meel bay qabsadeen, meel bay taagan yihiin, iyo sawirkiisiyo maanta isagoo dharkii dhakhaatiirta xidhanoo wax daweynaya Waxyaabaha laga yaabaya waxa weeye, dadkan yaa dadkan askar bayba iska ahaayeen dhamaystirban iyo dadkan waxyaabaha SNM ay la yaaban yihiin. Horta meeshan ciyaar baa xoreeyay, soo moog dhalinyaraa xoreysay. Qof 30 ka weyni 2% maaha. Waxyaabaha laga yaaban yahay bal idinku ciidamada ma fiirsada. Haddana in ciyaalkaasi shiishka ishay qofka ka soo saaraya, isha haddii qofka saa u shiishaan ishay ka soo saarayaan. Nimankii odayaasha ahaa ee SNM ee meeshan maxaabiista ku wada ah, waxna ku leedeen meesha wiilasha hayaan baa soo diray. Marka waxyaabaha laga yaaban yahay oo dadku isweydiinayaan waxa weeye, dadkani ma uurkii hooyada bay kala soo dhacay ayaga askara oo wax dili kara oo xabadda yaqaano? Waxyaabaha anigu ilaa hadda isweydiinaya wey moogta, waxyaabaha ilaa hadda cajiibka. Balse wiilashan yar ee wada 20 jirka ah ay yani waxaana mucjiso ah ku dhigeen. Wallaahi ciidamada markaad eegto, aad u fiirsato, 85% ama 90% nin 30 gaadhaa kuma jiro. Xataa saraakiishooda hogaaminaysa, xataa kuwa hogaaminaya 40 nin ka weliba kuma jiraba majoritygooda. Oo de waa ina bixin iyo Cabdimadoobahan laftigiisu 40 jirkaa iyo maxaan ku dhahaa Yaasiin iyo wuxuba waa 40 jiro, ragga ugu waaweynba moogta oo saraakiisha xitaaya. Waxaan kale hogaamiyana waa wada qaraskaasoo midhanoo waa wada Jaamac iyo Cumarka, Cumar Soolaha halkaa fadhiyo midan iyo Khayrdoon oo kale iyo wada ragga ina Cabdi Aar iyo oo waxa weye qoryo qaateen maamulkii cunay oo burbursaday iyo jiiga halkan fadhiyo hoose oo waxa weeye qaraska. Marka nin meeshan arrin cajiiba ka dhacday, Yaasiin. Waxyaabaha kale oo cajiibka waxa weeye oo ilaa hadda la isweydiinayo, anigu xataa laftiga marka qaarka isweydiiyo, maalintii nimanka la jebiyey oo ugu dambeysay ee dee macnaha hubka laga dhigay, niyow dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii inoogu khasaaraha yaraa inta badan dagaalada waaweyn ee foolka foolka ah. Waxaan la yaab, waxaan ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa, nimanka xabadooda maalintaa ma dhacay miya? Maxaa xitaa nimanka intan oo kuni ka dhimatay oo intan oo boqol laga soo qabtay oo intan oo baabuur laga soo qabtay oo firxadkoodii la kala garan waayey, haddana maalintaa ila inagu waynu ogno dhimashada sheegi mayne, dagaalo badan baynu 100 jeer ka dhimasho badan oo hore. Marka nimanka maalintaa maxaa ku xabadooda tooma dhacay miya? Ciyaalkeeda maxay ku sameeyeen qalasyada, Yaasiino?
Runtii Mukhtaara, waa arrimo aad laysu weydiinaya ka mid tahay. Waxaynu odhanaynaa awooddeena kumaana iman, ta Allay ku timi subxaana watacaala. Dee maalintaasna runtii waxa weeye dad un la eryayay ahaayeenoo waa dadkaa aad arkayseenoo gaari suu ah maaragtay adigu oo cararaya oo wiilal ay aake maaragtay ku eryanayaan kagana rogayaan darawalkii, isdhiib isdhiib. Waad garanaysaa hadda ninkan la yidhaahdo Jaqiiq baa loo bixiyey runtii, ninkii reer Qardhoodka ah ee qiimaha badnaa, 8da bilood halkaa joogay. Videogan cajiibka ah ee hadda heestaba la saaray, waxbaa baadahayga yaacay. Ninkanaad aragtayna kabaha gacanta gacmaha intuu ku qaato marba dhinac u basbas lehee marba dhinac u cararaya. Jaqiiq bay ula soo galeen rag meel jooga oo markaasaa laga rogayo, markaasuu hadba dhinac u cararay. Ma garat? Jaqiiqda dadka aanan halkan garanayn waxaa weeye waa qoriga BM-ka ahee yaryar ee 12-ka dhuumooda Land Cruiser saaran weeye. Land Cruiser buu markaa saarnaa, baabuurta yar baa la saaraa, Land Cruiser buu saarnaa, marka waa lagaga rogay. Marka kolley niyahow dadkaasu because waxaa ku dhacday runtii hal mar oo qura ayaa lagaga dhuftay dhammaan aagagii oo dhan. Aagag horlana waa laga soo weeraray. Sidoo kalena waxaa loo diiday inay isu gurmadaan, inay isu gurmadaan ayaa loo diiday. Marka kuwo waxaa dhacaysay intay kuwo kale u gurmada iyagoo isleh ayaa ciidankeediiba isaga soo gelayeen iyagoo u haystay inuu koodii yahay. Kuwo kale oo iyaguna la jebiyey oo isle bal dib u carara oo ciidankiinii dambe, taliskiinii dambe u taga, baa waxay u tegayeen taliskii oo la qabsaday. Isgaarsiintiina way go'day.
Caynkaa marka ay ahayd arrinku, wax uun yoomal qiyaamo yar ah unbaa ku dhacay dadka kan. Rucbi baa lagu tuuray.